Arrinta noocaasa ee sheekhu uu sheegay waa sida ay ku fasireen axaadiida rasuulka ee aada maqasheen, saxaabadii soo wariye, taabiciintii soo wariye kuwo ka mid a. Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhu waxa u yimi nin la odhan jiray Nadiir Alfarisi, kaana yaktubu lmusxaf, nin qur-aanka dadka u qoro oo farshaxana buu ahaa. Dabeetana wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam fi lmanaam. Ibnu Cabbaas baan ku uhi nebigii baan arkay oo aan ku riyooday. Faqaala ibnu Cabbaas: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kana yaquul ina shaytaana laa yastatiicu an yatashabbaha bi. Rasuulka Ilaahay wuxuu odhan jiro aanu ka maqalnay, shaydaanku isuma kay ekaysiin karo. Faman ra'aanii fi nnawmi faqad ra'aanii. Qofka i arka ee sawirkayga laftiisii arka ee ku riyooda, dhab ahaan wuu i arkay. Hal tastatiicu an tancuta hada arajul aladi ra'aytahu fi nnoom? Bal inaad nebigii aragtay iyo inaad mid kale aragtay si aynu u kala ogaano, ma sifayn kartaa ninka aad ku riyootay aada aragtay ee nebigii kuu sheegtay? Qaala: nacam, ancutu laka rajulan bayna arajulayn. Haa, waan kuu sifayn karaa. Wuxuu ahaa nin laba nin u dhaxeeya, yaani ninka aadka u dheer iyo ninka aadka u gaaban. Jismuhu wa laxmuhu, haddii ay noqoto xagga dherarkiisa iyo hadday noqoto xagga cayilnaantiisaba. Asmaru ila albayaad, waxaa mid asmara oo caddaan iyo casaan isku jira ah. Akxal alcaynayn, indha kuulan. Xasuna daxik, qosolkiisu uu qurux badan yahay. Jamiila dawaa'ir ilwajh, wareegga wejigiisuna aada uu qurux badan yahay. Qad mala'at lixyatuhu maa bayna haadihi ilaa haadihi, oo garhkiisu uu buuxiyey laabtiisa, ay mala'at naxrahu. Faqaala ibnu Cabbaas: low ra'aytahu fi lyaqda ma istatacta an tancutahu fawqa hada. Adigoo soo jeeda Nebi Maxamed haddaad arki lahayd oo isagoo nool aada la kulmi lahayd, sifada aad ku riyootay aad ku sheegtay mid aan ahayn kumaad aragtay buuri. Bimacnaa qofka aad aragtay wuxuu leeyahay suuradii iyo hay-adii nebiga calayh isalaatu wasalaam, markaa nebigii baad aragtay. Imaamu Axmed baa wariyey, watirmidiyu fi shamaa'il, wa saxaxahu alimaamu alalbaniyu raximah llahu tacaala. Haddii qof kastoo cid ku riyoodo ciddaasi nebigii ay u sheegatay la odhanayo ciddaasi waa nebigii, muxuu Ibnu Cabbaas u weydiinayaa ninkan inuu sifeeyo cidda uu ku riyoodo u arkay? Muxuuse gebagabadii ugu yidhi cidda aad aragtay waa nebigi, oo nebiga calayhi salatu wasalaam sifadaa lahaa? Nin kalena wuu yimi, sida Xaakim wariye, wuxuu yidhi nebigaan calayhi salaatu wasalaam ku riyooday. Markaasuu uhi siduu u ekaa? Alxasan ibni Cali buu tilmaamay, Xasan ibni Cali buu ekaa buuri. Nebigii baad aragtay buuri. Mar haddii ciddaad ku riyootay ee nebiga kuu sheegatay sawirkaa ay lahayd, waayo nebigu nebiga iyo Xasan ibni Cali aad bay isugu ekaayeen, in lasoo kala jeexay baad moodeysa. Waxaa isaguna la mida qowlka Moxamed Ibnu Siiriin, waa taabici, waa ardayga Anas ibnu Malik, ruwaadda xadiidka warisay buu ka mid yahay. Alimaamu Albukhaari raximah llah markuu xadiidka dariiqiisa ama sanadkiisa uu ku wariyey wuxuu uhi: qaala bnu Siriin idaa ra'aahu fii suuratihi. Qofkanuu rasuulku leeyahay hadduu igu riyoodo anigii buu i arkay, waa qofka suuradii dhabtahaydee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa ku arkay. Waxaana aharkaasi isagoo mawsuula ku sheegay Fatxulbaariga alimaam alxaafid ibnu Xajar raximah llah. Waxamaad ibnu Zayd baa ka wariyey can Ayuub qaala kana Muxamed yacni bna Siriin ida Qasa calayhi rajulu anahu ra'a nabiya qaala sif lii aladii ra'aytahu. Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu ahaa hadduu nin u yimaado oo uu ku yidhaahdo nebigii baan arkay, riyada ii fasir, wuxuu odhan jiray: balkaad aragtay horta ii sifee. Fain wasafa lahu sifatan laa yacrifuha qaala lam tarahu. Hadduu ugu sheego ciddaa uu arkay sifo aan sifadii nebiga ahayn oonu nebiga ku garanay, wuxuu odhan jiray: nebigii maad araga, cid kalaad aragtay, halu go'in. Haddii sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheego uu tilmaamana, waa saxoo nebigii baad aragtay buu odhanayay.
Sanadka aharkaasina waa saxiix. Labadaasaana inagu filan. Waa jiraan wadaaddo mutaakhiriina wakhti dambe yimi oo kutubta qaar ku qoray in qofku mar haddii uu arkay cid nebigii u sheegatay sawirku doonayaba ha lahaadee inuu ciddaasi mar walba nebigii ay tahay. Laakiin saxaabadii xadiidka soo warisay iyo taabiciintii ka soo wariyey tafsiirkooda mid laga hormarin karaa ma jiro. Taasina waa masalo labaad. Waxaa halkaa inooga caddaatay qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku riyooday, idhaa nebigii baan ku riyooday, ee nebigana sifadiisi iyo tilmaamihiisii aan garanahayn, inaan la odhan karin ciddaa uu arkay waa nebigii calayhi salaatu wasalaam. Qofka tilmaamihii iyo suuradii nebiga garanaya, laakiin ciddan uu arkay suuradiisu suuradii nebiga ay khilaafsan tahay, isna lama odhan karo nebigii buu arkay. Masale saddexaadna waxay tahay oo aada iyo aada muhim u ah, in qofka la leeyahay nebigiibuu ku riyooday, dee warkaasi inuu ka sugan yahay oo la hayo sanad saxa, dad warkaa isu soo dhiibdhiibo ka soo wariyey, haddaan isagii toos looga maqal, dadkaasi oo leh sifaadkii iyo tilmaamihii cidda war soo warisa warkooda lagu aqbali lahaa, oo ay u weyntay alcadaalatu waadabt, inay yihiin dad ku sifaysan cadaalad, khayrkooda uu ka badan yahay sharkooda, isla markaana wixii ay maqleen ama ay arkeen xifdin kara oo weelayn kara, oo aan ilow iyo khaflad dhoohanaan aan ku sifaysnayn. Waayo marka la leeyahay hebel baa sidaa ku riyooday ama heblaayaa ku riyootay, dee waa war la soo warinayo, warkana lama aqbalo haddii cidda soo warinaysa sifaadkaa laga waayo, oo weliba mid waliba kan uu ka warinayo aanu ka maqal. Waa warkii hadda ay soo warinayeen dadka soo jeeday ee soo jeed warkaasi ku maqla ayaan la aqbalahayn ilaa shuruuddaasi laga helo. Maxaad u malaynaysaa war uu soo warinayo lagana soo warinayo qof hurdayba oo xaalatu khafla ku jiray, isaguba xaalkiisa aan la socon, wax ka soo baxay iyo wax agtiisa ka dhacay iyo wuxuu ku eedanaa toona, oo gacantiisaasi aan ogeyn meeshay habeenkii u hoyatay. Fa innahu laa yadri ayna baatat yaduhu, waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Warkaa lama aqbalayo weeyaan macnaheedu, oo war saxa oo xataa in la sii wariya ay bannaan tahay maaha. Mar haddaan war si saxa u sugnaaday oo shuruuddii warka lagu aqbali lahaa laga helay aanu ahayn. Maanta masaa'ibka ummadda islaamka haysta waxaa ka mid a aalaadkan la sameeye wax lagu qorqoro ama lagu duubo Facebook ama kuwa kaleba, ayaa qof aan la garanahayn, ma gaalba, ma muslimba, ma jinba, ma insiba, ma faasiqba, ma qof mustaqiim oo toosanba, ma qof diinta la dagaalamaya, ma mid wax u taraya, ayaa wax ku soo tuuraya. Dabeetana markaasaa la isu sii dhiibdhiibayaayo mashriq iyo maqrib ayaa arrintaasi ka dhacaysa. Hadday been tahay ka waran, oo qofka warkaa meesha ku qoray been uu sameeyey arrintaasi ay tahay, aadna way u badan tahay taas. Waa beentii uu rasuulku sheegay qofka sameeya in lagu ciqaabayo qabrigiisa, oo la jeexayo qowlalka ilaa qadaadka, sanka ilaa qadaadka, isha ilaa qadaadka. Dhinaca marka la dhameeyo, malag uu dhameeyo, ee dhinaca kale u wareego, dhinacii hore ay bogsanaysa haddana lagu soo noqonayo. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa fi kitaabi tacbiir ru'ya min xadiidi Samura ibnu Jundub radia allahu canhu wa ardaah. Wararka noocaasa ee aan la garanahayn yaa qoray, yaa soo wariyey, ma bannaano dadka muslimiinta ahi inay isu sii dhiibdhiibaan oo qof waliba uu sii wariyo, waxa weeyaan uu sii tabiyo. Hada laa yajuus. War aan la garanahayn mastarkiisa iyo meesha uu ka soo baxay, iyadoon la hubsan oo sanad saxa aan loo helin, sii tabinta warkaa la sii tabiyo iyo inuu qofku dadka kale ugu sii sheekeeyaa waa mid khilaafsan aadaabta wanaagsane Ilaahay uu ku eedbiyey dadka muslimiinta ah. Markuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu. Mid baa kuu yimi faasiqa oo soconaya, doorad garanaysaa buu ku hor joogaaba.
Warkiisa iska hubsada baa la yidhi, markiiba ha aqbalin oo ha sii tabinina. Maxaad u malaynaysaa yaa Cabdallah midaan laba garanahaynba? Faasiqba ma sii dhaafsiisayo talow ma gaalba, ma insiba, ma jinba, wuxuu yahay ba aan la garanahayn. Isagaa ka sii daran oo ay tahay warkiisa inaad la ysaga hubsado. Arrinta noocaasa qofka sameeyaa ee war aanu hubin meeluu ka soo baxay iyo war jira inuu yahay sii qora ama dadka u sii dira ama afkaba uga sheega ama ugu khudbadeeya, waa qof ku dhacay wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u diiday. Wuxuu uhi saxaabiga la Almugiira ibnu Shucba, qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: in Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Ilahay wuxuu idinka xaaraantimeeyey hooyooyinkiin inaad caasi ku noqotaan, wa wa'da albanaat, hablaha iyagoo nool inaad aastaan, wa mancan wahaat, xaqa laydinku leeyay inaad diidaan, midaydaan lahayna keen inaad tidhaahdaan. Wa kariha lakum qiila wa qaala, waxaanu idiin nacay Ilaahay qiila waxaa la yidhi, yaa yidhi lama garanay cidda tidhi, waxaa la qoray, yaa qoray, kutiba iyo qiila waa isku mid, la garan maayo cidda qortay. Iyo wa qaala wuxuu yidhi oon la hubin, hebel baa yidhi, gabadh baa tidhi, oday baa ku riyooday, gabadh baa ku riyootay, xaggay joogtaa gabadhu? Waa kun war oo kala duwan. Sacuudigay joogtaa baan maqlay, Booramay joogtaa baan maqlay, Gabiile bay joogtaa baan maqlay, Wajaalay joogtaa baan maqlay, Kiiniyay joogtaa baan maqlay. Oo dadkan qoraya isu diraya ay ku qoreen. Intaaba waa la yidhi, meel allaale meel lagu og yahay ma jirto. Gabadha la sheegaya leeyahay waxbay ku riyootay, inay jirto iyo in kale ayaan xataa la ogeyn. Hadday xataa jirto waa sidee iyadu? Ma tahay qof warkeeda la aqbali karo? Horta muslimad baa mise waa gaalad? Ma faasiqad baa mise waa mustaqiima gabadh toosa? Qof warkeeda la aqbali kara ma tahay xagga diinta iyo xagga xifdiga iyo weelaynta labadaba? Dee waxa yaa eegayba, Facebookunbaa lasoo dhigo, waa laysu dhiibdhiibay. In badanina waabay ku camal faleen oo dad fara badan baaba soomay baa la yidhi oo ku camal falay. Waxyaaba lala yaaba baanay ka mid tahay. Waxay tidhi bay idhaahdeen, nebigii baan arko, wuxuu idhi ummadayda fariin iga gaadhsii, musiibaa soo socota, 4 maalmood ha soomaan. Nebigii ilaah rumaysan maayaan. Ha waxaad ku tiraa kutubta qur'aanka ah isha baadka timihiisa yacnaa ka eega, taasaa daliil u ah. Markaasa waxaa laga yaabaa shayaadiintiina dadka inay hoos raacisayoo ila inagu arki mayne musxafyadii meelaha yaalay tin meedhan ay ku gureen, ama dadka in la sixrayba oo qof kastoo musxafkaa ka baadhay inuu sixiran yahay oo waxaan jirin kitaabka laga dhex tusaayo, haddii wax laga helayba ay jirto. Hada laa yajuus warka noocaasa in la wariyo, in wax lagu dhiso toona. War dadku maxay doonayaan soonka kitaabkii Ilaahay dhex yaalla? Wa fiihi naba'u maa qablana wa khabaru maa bacdana waalxukmu fiima baynana. Ciddii inaga horraysay warkoodii baa ku qoran iyo waxa inaga dambeeya arrinkiisii oo dhan. Wax allaaliya wixii xukum iyo sharci iyo diin aynu u baahnayna waa ku dhan yihin. Waar ma soom baad doonaysaa? 4 maalmood sooma baa gabadhaasi ay soo warisay aan la garanayno, soo maha? Nebi Maxamed baa hore kuugu sheegay inaad Isniinta iyo Khamiista soonto. Ma soontaa horta intaad riyo ku wareegayso tii nebigu tooska uu kugu sheegay axaadiida ku caddayd? Bishii 3 maalmood laga soomo, weliba ayaamulbiidka, 13-ka, 14-ka, 15-ka, taa horta ma soontay? Ma soo dhammaysay? Afartan riyada aan la garanahayn ha ku dambeeyaane. Dad badan baa laga yaabaa Rabadaan xataa inaanay soomin ama aanay si fiican u wada soomin, haddana riyadaasay la wareegayaan. 4 maalmood sooma baa la yidhi. Warkaasi waa waran jirin, waxaanu u jirin cid laga soo wariye la garan maayo, sanad sax ahoo lagu soo wariyeyna la garan maayo. Warka laftiisana waxaa ku jira wax beeninaya. Waxaa beeninaya waa maxay? Musiibaa soo socota buu nebigu ugu yidhi bay tiri. Oo nebigu markuu dhintay ma ogyahay waxa adduunya dusheeda ka dhacaya? Kuwa dhacayba iska dhaaf kuwa soo socdee. Markuu noolaayo uu joogay adduunyada ayaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam ogeyn waxyaabaha ghaybkee maqan. Walaa aclamu alghayb, Ilaahay baa amray inuu sidaa yidhaahdo, ma ogi ghaybkiiyo waxa maqan. Intii loo waxyooday inbuu ogaa, waxyigiina ma socdo. Maalintuu dhintay buu waxyigiina go'ay. Xagguu markaa ghaybka ka helay rasuulka uu ka ogaaday? Markuu dhintayna wixii dadka markuu dhex joogay uu arkaya, uu maqlaye, u muuqday ee uu ogaa Xataa kuwaa warkooda uu ka go'ay. Daliil cadna taa waynu haynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in maalinta qiyaame kuwa isaga calaamadii ummaddiisa leh in xaggaa bidixdo dhinaca naartaa loo duwaya, deetana uu odhanaya asxaabi asxaabi, yacni atbaacdayday ka mid yihiin, oo lagu odhanaya nebiga, hada fi lbukhaari wa Muslim, inaka laa tadri ma axdathuu bacdak, waxay dabadaa sameeyeen garan maysa, waxaanaynu samaynayn iyo waxa adduunyadan ka dhacaya. Marka laga reebo salliga nebiga aynu ku sallinno oo rasuulku inoo sheegay inuu Ilaahay gaadhsiinayo mooyaane, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka ogyahay ma jirto markuu dhintay laga bilaabo. Waayo waxyi buu ku ogaan lahaa qeybka, waxyigiina wuu go'ay. Inuu qeybka og yahayna marka horeba sifaadkiisa kama mid ahayn. Waa nakaaro, waa qodob warkaasi inuu been yahay waxa weeyaan tilmaamaya. Arrinta markaa noocaasa dadkii aad bay u dhex gashay, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, aadna way isugu tabiyeen. War maalin walba khudbad jumcay dadku dhegaysanayaan, tawxiid iyo sunne iyo cibaade iyo khayr iyo wanaag la fariyo, xumaan laga reebo loogu sheegayaa, qur-aankii lagu dul akrinaya, xadiidkii nebiga isu tabin maayaan. Islaam baa riyootay haddii la yidhaahna mashriq iyo maqrib ayaa warka ay gaadhsiinayaan. Wuxuu shaydaan ku shaqaysanaya inay tahay miyaana iska muuqan? Way muuqataa. Waxaanay calaamad iyo daliil u tahay dadka weli khuraafaadku inay quluubta ka haystaan. Dadku in xagga quluubta laga xoreeyaa bay u baahan yihin. Kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee warku uu ku dhammaa warkiisii isu sheeg sheegi maayaan oo tabin maayaan, axaadiidtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha noocaas ee khuraafaadkaa haddii qofuun iska yidhaahdo waxaasaa dhacay, roob dhiiga baa di'i doona, ha qoraxdaa xaggan waqooyi ka soo bixi doonta, oo maxaa u daliila? Islaam baa ku riyootay, iyadoon la isweydiin oo meeday, xaggay joogtaa, yaa ka soo wariyey, ayaa markiiba lala boodayay. Waxaa sababayaana dadka quluubtooda weli khuraafaaday ku hadhsan yihiin. Hadday quluubtoodu xorowday oo quluub Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala ay tahay oo warka Ilaahay ka qaadata iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddu waxaa kumay wareegteen. Waxa waa in laga waantooba ayuha almuslimuun oo laga xoroobo waxyaabaha noocaasa dhag aan loo dhigin. Aqulu qawli hada. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, riyada waxaa la yidhaahdo ma loo iyo manaamaadka ma loo cuskan karaa in lagu sugo axkaam sharci ah, salaad ama soon ama sadaqad, weliba aan ku soo aroorin kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam? Sida taa maanta aynu maqlayno, 4 maalmood oonu Ilaahay sheegin in la soomo, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aanu sheegin, soonkooda ma lagu sugi karaa riyo, weliba ciddii riyootayna aan la garanahayn iyo cidda ka soo warisay toona? Arrinta noocaasi waa mid aanu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo baahinba, Nebi Maxamedna inooma tilmaamin inaynu riyooyinka dadka dib ugu noqonno, diin aynu ka dhex raadinno iyo axkaam sharci iyo cibaadaad iyo wax Ilaahay aynu ugu dhowaano oo sahay aakhira aynu ka dhiganno. Faqad kufiina ya cibaad allahi bishariicatin kaamila wa millatin taama. Waxa waxaasi laynagaga kaafiyey shareeco dhammaystiran iyo millo aanay waxba ka maqnayn. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma dhiman iyadoo salaadi ay hadhsan tahay weli aan la sharciyin, ama soom uu baaqi yahay weli aan la jidayn, ama arrin kale ay maqan tahay oo weli aan la sheegin. Wuxuu Nebi Maxamed geeriyooday iyadoo diintii Ilaahay inoogu talagalay inaynu addoommo ugu noqonno ay dhammaystirantay, isla markaana Nebi Maxamed ummadda uu wada gaadhsiiyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintii idin dhammaystiray, nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay, islaamkaanaan diin ahaan raalli idinka noqday. Famaada yuriidu annaasu bacda dalik? Dadku intaa dabadeed maxay doonayaan? Yaa ku kalifay inay caqligooda shareeco iyo axkaam ka baadhbaadhaan?
Ama riyooyinkooda cibaadaad iyo wax Ilaahay u dhoweeya inay ka baadi doonaan. Yaa ku kalifay ilhaam iyo haatuf inay wax weydiiyaan? Ilaahay wuxuu ina amray, yaa cibaad Allah, arrimaheenna oo dhan shareecadu inay xukumto waynu u celinno waxyigii Ilaahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Wax allaala wixii aad isku qabataan xukumkiisa xagga Ilaahay baa laga doonaya, alqur'aan wasunna. Waxay aadu tilmaamaysaa inaanay bannaanayn in xukum laga raadiyo caqiide ha noqdo, cibaado ha noqoto, mucaamalo iyo akhlaaq iyo suluuk ha noqoto, meel aan ahayn kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga. Meeshaasi caqli ha noqoto, riyo ha noqoto, wax kale ha ahaato. Ilaahay muu odhan xukumkiisa arrinkaa xukumkiisa ka raadiya qiyaasaadkiinna, aragtiyihiinna iyo manaamaadkiinna. Wa qaala subxaanah: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Arrin haddaad isku qabataan u celiya Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintuna waxay isku waafaqeen celinta Ilaahay loo celinaya inay tahay celinta loo celiyo kitaabka Qur-aanka, ta rasuulka loo celinayaana inay tahay intuu dhintay dabadeed axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam in loo celiyo. Aayaddani waxay tilmaamaysaa arrin kasta oo dadku ay ku murmaan oo min asli diini aw farcihi inay waajib tahay in loo celiyo Qur-aanka iyo sunnaha. Marnaba Ilaahay kumuu darin masaadirta shareecada iyo ilaha ay ka soo maaxdo riyada dadka. Waxaanay caddeeyeen culamaau lislaam inaanay bannaanayn in riyada laga qaato axkaam sharciya oo kitaabka Qur-aanka iyo axaadiida nebiga aan ku qorayn. Waxaanay arrinta noocaasa ku sababeeyeen laba arrimood. Waa ta koowaade, inaanu Ilaahay riyada ku darin meelaha diinta laga qaato ee cilmiga laga baadi doono. Waa ta labaadee, qofkan riyooday inaanu ahayn min ahli riwaaya, oo qofku markanuu riyoonayo wuu hurdaa, mukallafna maaha. Waxaana waajiba qofka wax laga warinayaa inuu noqdo qof mukallafa oo soo jeeda. Marka wixii uu ku riyooday maba ahaba wax qofka laga warin karo in axkaam lagu bineeyo iska daayo. Wuxuu yidhi alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, isagoo ka warramay waxyaabii nebigu uu la gaarka ahaa: wa minhu ana man ra'aahu fi lmanaami faqad ra'aahu xaqa, fa ina shaytaana laa yatamahalu bisuuratihi. Khasaa'istiiyo waxyaabaha nebigu la gaarkaa waxaa ka mid ah in qofka ku riyooda dhab ahaan nebigii uu arko ee shaydaan isuma ekaysiin karo. Walakin laa yucmalu bima yasmacuhu alraa'i minhu fi lmanaam, laakiin lagu camal fali maayo qofka riyooday wuxuu rasuulka ka maqlay. Hadda waa riyadii la hube ee ogow ee qof lagu kalsoonaan karaa uu ku riyoodo nebigiina garanaya ayaa wixii uu ka maqlay aan lagu camal falahayn. Fima yatacallaqu bilaxkaam in khaalafa ma staqara fi sharc, oo wixii xagga axkaamta ku saabsan. Riyada wanaagsani bishaaro way tahay, laakiin xukum sharciya laguma sugi karo oo xukumkaasoo aan ku sugnayn sharciga ama wixii sharciga ku sugnaa khilaafsan, licadami dabdi raa'i laa lishaki fi ru'ya. Mar haddii ciddu ku riyooday suuradii nebiga ay lahayd, lagama shakisana inuu nebigii ku riyooday. Laakiin qofkani waa qof hurda, ma dabdin karo, ma qaban karo wuxuu arkay iyo wuxuu maqlay. Aduuba bal riyooyinkaaga qiyaas. Waxaad hadda ku riyootay ayaa markaad soo toostay markiiba aad kala ilaabaysa oo qaarkood ay kaa bedelmayaan. Waxaa sharci looma ictimaadi karo, lianna alkhabara laa yuqbalu ila min daabidin mukallafin. Warka lagama aqbalo qof wax weelayn karo, xifdihi kara, isla markaana mukallafa, qof aan ahayn. Wannaa'imu bikhilaafihi, qofka hurdaanada sidaa maaha, waxba ma xifdin karo, mukallafna maaha, waabuu hurdaaba. Oo haddii salaadu xataa hurda ay ku dhaafto dee dembi loo qori maayo. Wax khalada hadduu ku hadlay intaa hurdo dembi looga qori maayo. Khalad hadduu ka dhaco oo wax uu burburiyo ama uu baabi'iyo, walow qof naftiiba ha noqotee, dee dembi looga qori maayo in laga magdhabo mooyaane. Alxaafid Ibnu Xajarna wuxu uhi raximah llah: wa yuukhadu min hada ma taqadama tanbihu cala ana naa'ima law ra'a nabiya sala allahu aleyh wasalam.
Qofka hurda hadduu arka nebigii calayhi salaatu wasalaam oo yaamuruhu bishay, wax faraaya, hal yajibu calayhi imtithaaluhu walaa bud? Miyay waajib ku tahay inuu hoggaansamo oo daacadii nebiga ee layna amray ee Ilahay uhi ya ayuha aladiina aamanu atiicu llah wa atiicu rasuula miyay ku jirtaa? Aw laabudda an yacridahu cala sharc, mise waxa waajib ku ah waxa uu ku riyooday sharcigii munazalkee la soo dejiyey ee waxyiga ahaa inuu u bandhigo qur-aanka iyo sunnaha ah cala sharci daahir. Athani huwa almuctamad buu yihi, ka labaad baa kala cuskado oo ah inaanu qofku wixii nebiga maruu ku riyooday uu ka maqlay aanu ku camal fali karin oo diin aanu ka dhigan karin ilaa sharcigii nebiga lagu soo dejiyey laga dhaxlay uu u bandhigaayo. Culimo badan baana arrinta noocaasiya sheegay. Culimada qaarkood baa waxay dhahaan qof baa wuxuu ku riyooday cid nebigii ula eg, inta wuxuu ku oradoo tagoo khamri cab, wuxuu dhahan khamri ma cabaya? Mee ma cabayo. Maxaa keenay in sidaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhaahdo filmanaam? Qofka xumaantiisay daliil u tahay bay yidhaahdeen. Laakiin amarkaasi amar la fulinaya maaha, waayo waa amar khilaafsan shareecadii daahirka ahayd tidhi khamriga ka fogaada. Waxyaabaha ay tahay in la isku baraarujiyo waxaa ka mida, yaa cibaad allah, mar haddaynu masaladan ka hadalnay, inay dadku ka digtoonaadaan been abuurka ay sameeyaan dadka qaarkood ee riyada ku saabsan, oo inay dadka u sheegaan inay ku riyoodeen waxaanay ku riyoonba. Arrinta noocaasi dembiyada waaweyn mid ka mida weeyi. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam si gaara buu uga digay qofku inuu indhihiisa tusiyo waxaana indhihiisu arag, udhahdo waxaan arkay oon ku riyooday waxaanu aragba. Wuxuu wariyey Tabaraani min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas can inabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: man istamaca ila xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun suba fii udunayhi alaanak. Qofka dad dhegaysta warkooda iyo sheekadooda iyagoo dhibsanaya oo inuu maqlo aan jeclayn, dhagaha lagaga shubaa naxaas la dhalaaliyey, basaasow xeradaa ba'day. Khudbad baad dhegadhegaynaysa iyo muxaadara iyo dersi meelaan sharba lagu haynba wanaag lagaga talinayo, ood war aad tabiso aad ka dhex raadinaysa. Waman araa caynayhi fi lmanaami maa lam yara, iyo qofka indhihiisa ku been abuurta waxaanu ku riyoon yidhaha waan ku riyooday, kullifa an yacqida shaciira, waxaa lagu ciqaabayaa maalinta qiyaame. Xabad heeda baa loo dhibi, markaasaa la odhanayaa isku gunud xabaddan heedda ah, sida xadhigga la isugu gunta isugu gunud. Ma isku gunti karaa? Dee ma dhacayso, waa lagu ciqaabaya. Walxadiidu fi saxiixi aljaamic. Warawa alimaamu Axmed fi musnadih can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: ina min afra alfira an yuriya arajulu caynayhi fi lmanaami maa lam tara. Been abuurka u weyn waxaa ka mid a, yacni acdam aliftiraa, inuu qofku indhihiisa ku been abuurto oo waxaanu arag oo aanu ku riyoon uu yidhaahdo waan ku riyooday. Walxadiidu fi saxiixi aljaamic. Waciidka iyo goodiga adag wuxuu tusinaya arrintaasi inay tahay dembi weyn oo ay tahay qof kastoo muslimi inuu ka fogaado. Maxaad ka faa'iidaysaa inaad dadka been u sheegto aad tidhaahdo waxaasaan ku riyooday? Xataa haddaad doonaysa inaad khayr ku dhiirigeliso, khayrka been looma maro iyo shar iyo fasaad iyo waxaan jirin in la wariyo. Inta jirtee kitaabka Ilaahay ku qoran iyo xadiidka saxiixa ah ayaa inaga badan oo weli aynaan dhammaynba. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waajib waxaynagu waa Ilaahay diintiisa inaynu baranno. Ma aha mar kasta oo dabayl fitno ama been iyo khuraafaad ay soo ifbaxaan maalin walba waa iska daba imanayaane inay ummadda jahawareeriyaan. Kutubtii masaajidada Ilaahay taallay baa la wareeriyo, nafta loo keenay oo tima laga dhex baadhaya. Kaba soo qaad inaad ka dhex heshay, yaa ku riday? Nebi Maxamed ma ogaan karaa kitaabka yaalla Masjidul Ansaar inay time ku jiraan maanta? Adigu ma ogtahay? Adiga dhinac joogee ilaa aad ku aragtay ma ogaan karta. Nabiguna calayhi salaatu salaam mama ogaan karaba. Oo warkii adduunyadani wuu ka go'ay marka laga reebo salliga lagu salliyaya Ilaahay uu gaadhsiinayo. Warkii adduunyadan ma hayo markuu dhintay laga bilaabo.
Waxaa noocaas oo kalea ummaddu ha ka waantoodo, diinta ha la barto, caqiidada saxdaa ha la barto, oo kutubta ha loo fadhiisto. Waxyaabaha noocaas iyo dabaylaha fitanka iyo khuraafaadka noocaasi dhaqaajin maayaan, mana gilgilayaan, markiibana wuu iska garanayaa qofka aqoon Ilaahay diintiisa u leh ee diinta Rabbi subxaana wa tacaala bartay. Ilahay noo fududeeya barashada cilmiga iyo ku camalfalkiisa. Allahuma ahdi daala almuslimiin wacallim jaahilahum. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Allahuma ansur man nasara hada addiin. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma asqina alghaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha walraxma wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha walraxma wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.